Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada warka janalka kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Qoorqoor oo ku heshiiyey in shan ka mid ah doorashooyinka Golaha Shacabka ay ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb. Haddaba goormo ayay ka bilaabanayaan magaalada Dhuusamareeb shanta kursi ee ugu horreysa doorashooyinka Golaha Shacabka? Warka janalka ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Midowda Musharaxiinta oo soo wada qorsho weyn oo xilligan waran ku noqon kara madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaad kala socotaa in gole ku meel gaar ahi toddobaadka dambe gudihiisa laga dhawaaqi doono magaalada Muqdisho, iyo guddiga doorashooyinka oo warqad canaan ahi u diray dhinacyada dowlad goboleedyada dalka? Haddaba maxay qusaysay warqaddaas? Warka janalka ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doona. Dowladda Soomaaliya oo si adaga uga jawaabtay muddo kordhin mar kale la saaray ee hubka Qaramada Midoobey ee ku soo rogtay Soomaaliya. Haddaba maxay xilligan Soomaaliya dalbatay? Maxayse xilligan ka tiri warka shalay ka soo baxay dhinacyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey? Baarlamaanka Galmudug oo maanta qaaday tallaabo uu dhowaan uu kaga codsaday madaxweynaha Galmudug. Haddaba maxaad kala socotaa in xilligan degmonimo loo aqoonsaday Guriceel oo dhowaan 4 maalmood ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo weliba xoogaga Ahlusunna Waljamaaca? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad warka janalka isku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, hanaga ilaaweyn subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku kulmay madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa ka wada xaajooday dardargelinta doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Rooble sida uu ballan qaaday waxa uu markaa bilaabay dardargelinta doorashooyinka si madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay uga wada hadlaan bilaabista doorashada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa ka dalbaday Qoorqoor in kuraasta ay markaa u tartamaan dhammaan dadka isu soo sharaxay, islamarkaana aan cidna gaara markaasi laga rabin, si doorasho daah furan ay u noqoto, taas oo uu Qoorqoor markaa ugu dambayntii aqbalay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu markaa la kulmo madaxda dhaqanka si ugala hadlo kaalintooda oo ah diyaarinta ergada dooranaysa xildhibaanada Golaha Shacabka, si wakhti kooban markaa loogu soo gebagabeeyo doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Galmudug waxa uu Ra'iisul Wasaare Rooble markaa kala hadlay bilaabista doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama lagu wareejiyey agabka loo adeegsanayo. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu sii wadayo safarka uu ku tegayo dowlad goboleedyada dalka si madaxda heer dowlad goboleed ugala hadlo qabashada doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan sidoo kale ugu waaweyn ee dhinacyada xilligan ay isla meel dhigeen in la bilaabo ayaa ahi shan ka mid ah doorashooyinka Golaha Shacabka oo xilligan markaa qaar ka mid ah kuraastaasi ee dhinacyada ku tartami doona xilligan la shaaciyey, waxaana kursiga ugu adag ee tartankiisa ay isku hayaan Wasiir Odawaa iyo weliba Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka mid ah kuraasta lagu bilaabayo doorashada Golaha Shacabka ee deegaanada Galmudug. Kursigan oo markaa laga leeyahay magaalada Hobyo ayaa doorashadiisa markaa lagu qabanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Odawa iyo Alcadaala ayaa labaduba haatan markaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Odawa ayaana markaa ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Alcadaalana ay aad isugu dhow yihiin Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Labada siyaasi ayaa ah kuwo markaa uu dhex mar doono tartan adag, waxaana markaa kursiga ay isku hayaan lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu adag ee Galmudug. Waxaana sidoo kale kuraasta la isku hayo ka mid ahi Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Cali Yare Cali oo iyaguna markaa hal kursi ah ku wada tartami doono. Dhinacyo badan ayaa sidoo kale iyaguna hardanka uu dhex mari doonaa, balse Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu amar ku bixiyey in aan cidina markaasi laga reebin tartanka, taas oo dhinacyada markaa xilligan madaxda Galmudug oo ugu horreeyo Madaxweyne Qoorqoor ay aqbaleen. Markana haddii aynu fiirino wadatashiyo maalmihii lasoo dhaafay qadka Zoomka ay ku yeesheen Midowda Musharaxiinta oo lagaga hadlayo hubaan la'aanta ka jirta doorashada iyo dib u dhaca weyn ee ku yimid jadwalkii doorashada, ayaa waxa ay ka wada hadleen tallaabooyinka ay markaa qaadi karaan haddii xaalku sidan uu sii ahaado. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ku dooday in haddii ilaa iyo dhammaadka sanadkan.
Aysan markaa doorasho dhicin ilaa iyo sanadka cusub ee 2022-ka ay dhisi doonaan gole qaran oo markaasi ku meel gaar ahi oo dalka gaarsiiya doorasho iyo weliba dhismaha dowlad loo dhan yahay. Inkastoo doodan aanay weli markaa isku raacin musharaxiinta, waxaa la filayaa shirweyno dhowaan ah ka dhacaya inay arrimahaasi uga hadlaan ay markaa yeeshaan. Xoga aan helnay ayaa markaasi sheegaya in go'aankaasi ay gelin karto dalka xaalad cusub iyo weji horlahi, iyadoo markaa la xasuusto dhaqdhaqaaqyadii iyo weliba cadaadisyadii ay horay Muqdisho ugu sameeyeen musharaxiinta markii la dhisayay guddiyadii doorashada ee uu ku jiray shaqaalaha dowladda iyo weliba nabad sugidda. Waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa kacdoonkii hubaysnaa ee lagaga hor yimid muddo kordhinta 2da sano ee madaxweyne Farmaajo sababtay in dhismaha golaha badbaado qaran inay taasi oo kale haddana ay markaa soo laabato. Dhinacyada musharaxiintana waxa ay markaa qorshaynayaan inay xilligan markaasi wax walba oo wadahadal ay ku soo fashilmeen, balse keliya ay doonayaan in gacanka hadal iyo weliba wax markaasi laga caroodo ay sameeyaan, sida dhinacyo badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga soo xigtay. Weli waxaad la socotaan warka janalka. Fadlan daawade, haddii aad haatan nagu soo biirtay, marka hore rukumo baraheena YouTube iyo weliba Facebook. Markana haddii aynu fiirino wargelin aad markaasi u muuqatay inay tahay digniin iyo weliba amar ayaa loo diray dowlad goboleedyada dalka oo muujinaysa in markaa la doonayo in doorashada golaha shacabka inaysan gacan bidixayn oo markaa ku samayn qoondada haweenka ahi, oo dhinacyada markaasi si adaga lagala hadlay madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood. Faaduma Maxamed Cabdullaahi oo ah madaxa qoondada haweenka ee guddiyada hirgelinta ee doorashooyinka heer federaal oo marka ay ku saxiixneed wargelinta ayaa shanta dowlad goboleed, beelaha Banaadiriga iyo weliba beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland inaysan xuquuqdooda haweenka markaa lumin looga digay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahay midka ugu badan ee markaasi loo caleemadeeyey in 21 haween oo baarlamaanka 11aad ay xaq u leeyihiin inay ka soo baxaan. Jubbaland iyo Somaliland ayaa ku xiga oo 14 iyo 13 ah haweenka ay ku leeyihiin. Si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ayay Faadumo Maxamed Cabdullaahi sheegtay in ay markaa ku kor joogtayn doonaan doorashada golaha shacabka ee dhowaan dhacaysa, waxaana taasi ay xilligan markaa dhinacyadu ay ballan qaadeen ilaa iyo weliba inta ay doorashooyinka markaa kasoo gabagaboobayaan ay iyagu markaa korjoogto ka noqon doonaan. Ma jirto ilaa iyo hadda madax dowlad goboleed oo war ka soo saaray warkan culus ee markaa ka soo baxay guddiga qoondada haweenka u qaabilsan guddiga doorashooyinka ee markaa heer federaal, waxaana markaa laga cabsi qabaa in dhinacyo badan oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland ay hareer maraan qaabka xilligan markaasi qoondada haweenka la doonayo in doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ay noqdaan. Qaybihii ugu dambeeyey warka janalka, daawadayaal, saaxib yaal, isla soo gaarnay. Danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u jooga, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Balle, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood buuxda markaa loo siiyey in hub walba oo galaya gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland inay ogaato. Warka danjiraha ayaa yimid iyadoo Qaramada Midoobey ay Isniintii shalay markaa u codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo oo markaa xilligan iyagu markaa lagu soo rogo muddo kordhinta cunaqabataynta ee hubka weli saaran Soomaaliya. Danjiraha ayaa markaa ku guulaysan waayey qorshaha ku aadan in Soomaaliya markaa laga qaado cunaqabataynta hubka lagu soo rogay tan iyo 1992-dii sanad ah, kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligaasi oo hubka dowladda gacanta u galay dad shacab ahi. Ambasador Abukar Cusmaan oo ka hadlay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya si buuxda looga qaado dhammaan cunaqabataynta saaran. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markaasi sheegeen in hubka qarsoodiga ahi ee Soomaaliya tegaya uu gacanta u gelayo kooxda Al-Shabaab uu xadgudub ku yahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee ku soo rogtay Soomaaliya, taas oo ilaa iyo hadda Soomaaliya si rasmi aan looga qaadin in lagu kordhiyo mooye. Waxaana warkan uu yahay mid markaasi dowladda Soomaaliya xilligan ka soo baxay oo danjiruhu uu ku hadlayay afka dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu markan eegno, baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay cod aqlabiyad leh marka ay ku meelmariyeen qaraarka dhammaystirka habraaca degnimonimo loo aqoonsaday Guracayl oo horey marka ay ugu meelmariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay Guracayl bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa maanta horgeysay baarlamaanka Galmudug qaraarkan oo warbixintiisa markaa lagu caddeeyey in Guracayl ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay noqoto degmo buuxdo.
68 mudane oo fadhiga soo xaadira ayaa dhammaantood cod gacantaaga ku meelmariyey qaraarkan oo Guriceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka kale, sida mashaariicda horumarineed iyo weliba gole deegaan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug oo badi deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Guriceel ayaa markaasi soo dhoweeyey ansixinta degmonimo ee Guriceel xilligan. Guriceel dhowaan waxaa markaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 5 maalin oo xidhiidha, kaasoo u dhexeeyey maamulka oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya. Guriceel waxaa lagu tilmaamaa degmada ugu bulshada badan ee Galmudug, waxaana markaa ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoog leh, inkastoo bilihii lasoo dhaafay ay gashay xaalad dagaal, waxayna hadda u muuqataa in si tartiib tartiiba ay caadi ugu soo laabatay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanaysay channel. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqataan, naga ilaawan subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo, amaan Allah.